Qof aragtana ma jirto ninkaas. Amar Ilaahay ugu yimid maha saqajaana u ahay, cadaabka qayaamo asaabaa arkaa kaas. Ummadda Ilaahay ku dhex qarxa.
Waxay ahayd goob bulshada noocyadeeda kala duwani kulmisay, laakiin subaxyo badan oo lagu nastay kadib maanta waa ay ka duwan tahay, waxaana daadsan maskaxda iyo qaar ka mid ah jirka dadkii ku dhintay, halka maalmihii hore saacaddan oo kale dadku raashin ku cuni jireen, sidoo kalena raashinka noocyadiisa kala duwan daadsanaan jiray maqaaxidan. Waa maqaaxida Baar Bulsho oo shalay galab xilligii lagu jiray salaada casir uu isku qarxiyey qof naftiisa halliga ah, islamarkaana uu ku dhibaateeyey dad aad u fara badan, dhalinyaro oo goobta ku nasanayay maadaama ay maalin Jimco ahayd. Askar, saraakiil, shacab ayaa ku naf waayey qaraxa oo ahaa mid dhawaaqiisu laga maqlay inta badan xaafadaha iyo degmooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ku dhowaad 24 saac kadib markii uu qaraxa dhacay, Himilo Soomaali TV ayaa u kuurgashay xaaladda calowsan ee ka jirta goobta oo saacado ka hor ahayd mid qurux badan, dhalinyaraduna ku shaaxeynayeen. Laakiin waxaa goobta laga dareemayaa burbur xooggan, sidoo kalena waxaa daadsan qaar ka mid ah xubnihii dadka oo jarjarmay, indhaha aan lala dhammaystiri karin. Mid ka mid ah goobjoogyaashii qaraxu markii uu dhacayay goobta ku sugneed ayaa nala wadaagtay sida goobta ay jawigeeda ahayd iyo darxumada maanta ka jirta.
Dhacdadii shala dhacda murug lahay ahaaday. Meesha waxaa fadha ciidan, waxaa fadha shacab, maqaayaday ahayd raashin lagu kariyo, dadka dhan way joogeen. Waqti 9-ka saac markii salaada laga soo baxay ahayd waxaa ka dhacay qaraxa, laakiin amar Ilaahay waaye, amar Ilaahayna ku yaa male. Inta dhaawaca Allah ka kiciyaan lena, inta dhimatana Allah u naxariisto. Beentoorna waaye dadka qof laga shakisanya iyo maqaayad dad islaama fadho maxay aheeday ma dhihi lahayn war iska qabdha ninkay dhihi lahaayeen. Marka dadka markay qoftu amarku markuu dhaco kadibay waxay rabaan iska sheegaan, moga intaan amarku dhicin wax ma sheegaan. Qof aragtana ma jirto ninkaas. Amar Ilaahay ugu yimid maha saqajaana u ahay, cadaabka qayaamo asaabaa arkaa kaas. Ummadda Ilaahay ku dhex qarxa. Dadna waa dhaawac, isbitaaladay jiraan, dadna way dhinteen. Wixii oo hay'ada isbitaalada loo qaada qaaraa dhintay, Allah u naxariistaan leenaa wixii dhintay, wixii dhaawacana Allah ka kiciyaan leenaa. Gabadhi maqaayadda lehda dhaawacay ku noqoto, Fartuun Darooraa la yidhaah, laakiin ilmaheeri iyo wixii dadka kale way ka badbaadiyey. Dadka isku dar waa, sababtoo Soomaaliya isku daraha maqaayadda fadhiista mooga qabiil ma fadhiisto. Dadku waxay rabaan he iska sheegaano, laakiin Soomaaliya fadhiista. Maharad markii biibita la furo qabiil maa fadhiista mase Soomaaliya fadhiisata? Ilaan Soomaaliya fadhiisata, wax qabiilahoo fadhiista ma jiraan. Maqaayadana haddii waxay ahayd meesha laga furay, waxaa loo fura Soomaali inta sankeera looyir ka baxo inay wax ka cunto waxna ka cabto. Maqaayadda maqaayad raashinna waa aheeday, maqaayad biibita ah oo lagu qayilina way aheeda.
Anis Axmed, Anis Xaqdhowr, Himilo Soomaali TV, goobta uu qarax ka dhacay ee Muqdisho.